Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii koowaad. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 9-ka May 2026. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doonaa Trump oo sheegay in caawa uu ka sugayo Iiraan inay si rasmiya uga soo jawaabto hindisaha nabadda. Warbaahinta Maraykanka oo bilaabay in ay ka hadlaan toddobaadka nagu soo aadan in ay mar kale dib u bilaaban doonaan wadahadallada dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey Hormus marinbiyoodka isna waan idin haynaa. Israa'iil oo la sheegay 80 weerar in ka badan inay qaaday 24-kii saacee lasoo dhaafay, iyadoo weerarka ku qaaday koonfurta Lubnaan. Xaaladda koonfurta Lubnaan oo cabsi fara badan ay ka jirto iyana barnaamijka idinkugu hayaa. Madaxweynaha waddanka Faransiiska oo socdaal rasmiya ku mari doona qaar ka mid a dalalka Afrika. Warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Sabdiya kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doona.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood nagala socotaan. Waa Sabdi, taariikhduna waa 9-ka May. Wararkii ugu waaweynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijkan kusoo qaadanaynaa. Waxaanu marka hore ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay mar uu u waramayay qaar ka mid a warbaahinta dalkiisa in ay caawa ka sugayaan Iiraan hindisaha nabadda inay markaa ogolaanshiyo ka keento oo wadahadalkii dib laysugu soo laabto. Waxyaabaha marka cajiibka ah ee maalmihii u dambeeyey warbaahinta haystay waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku baryootamaya: "War ogolaada nabadda Iiraanay, hindisaha nabadda aan ogolaada, wadahadalka aan isugu nimaadno." Iiraanna waxay leedahay, u fiirsada, Iiraan waxay leedahay: "Tartiib, waxbaa iswareerin, daraasadaan ku haynaa, waa qiimeynaynaa, laakiin haddaad degdegsan tahay macalinka weyn, waxaa rabta sameey." Trump marka waa laga dabageeyey, waa laga dabageeyey, waa la tijaabiyey odagu inuu dagaalku kasii cararayaa la arkay. Iiraaniyiintu marka waa tartiibtooda, wakti iyo wax wareera dhan ma haysto. Waqtigaa idiin qabtay marka hore kusoo gala sheekada inaa intaasoo maalmood kaga soo jawaabtaan, 3 beri, 4 beri. Way fiiriyeen gebgable, waxay dhaheen: "Waktigaa rabnaan ogolaanayna, maadaa shaqa nagu leh." Odagii marka hadda waa wareersay, odaygii meel laga jiro ma yaqaano. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Trump waxa uu sheegay in ay ka sugayaan Iiraan dhankeeda caawa inay ka sugayaan inay soo jawaabto. Isagoo u waramayay shabakada la yidhaahdo CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, Trump wuxuu sheegay in maamulkiisu ay sugayaan caawa Iiraan inay soo jawaabto Oo ay aqbasho hindisaha wadahadalka. Ma ujeedaa? Shalay waxaan soo qaadanay wasiirkiisa arrimaha dibadoo leh caawaa sugaynaa, kanaa sugaynaa. Iiraan maba hadlaysaba waxaas, weli daraasadaan ku haynaa ay leeyihiin. Wax oo dad xataa waaweyn kama hadlayaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwaasaa waxay leeyihiin hindisihii daraasadaan ku haynaa markii xoogaa laysku afgarto. Ilaa markii dambe Maraykanka ay wareereen, ay yidhaahdeen, "War horta yaa xukuma kulaha Iiraan, yaa xukuma maxay?" Marka sheekadaasu halkaasay bare. War isna goordhow ay warbaahinta Maraykanka qoreen oo Aljaziira lagu daabacay waxa uu leeyahay, wargeysyada Maraykanka qaar ka mid a waxay leeyihiin, waxaanu filaynaa in uu dib u bilaaban doono wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan isbuuca nagu soo aadan. Haddaba waxaa la sheegayaa isbuuca nagu soo aadan bilowgiisa in wadahadalladu ay dib u bilaaban doonaan, ayna ka dhici doonaan caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad. Haddaba Iiraan ayaa waxaa la sheegay markii ugu horreysay inay markaa kasoo jawaabi doonto hindisaha oo markaa laga wada hadli doono arrinta barnaamijkeeda nuclearka. Waaye marka warbaahinta marka Maraykanka waxay leeyihiin bilowga toddobaadka, ayaga toddobaadka sidoodaba nimankan gaalada wuxuu u bilowdaa Isniinta, Sabtida maanta iyo Axadda maanta iyo macnaha toddobaadkii hore xisaabsanyihin toddobaadkooda. Marka Isniintuu bilaabanayaa, marka bilowga toddobaadka soo socda markay leeyihiin waa Isniinta iyo Talaadada iyo meelahaas inuu bilaabanayo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka hadlaya waa madaxdii Maraykanka, waa warbaahintii Maraykanka. Laakiin Iiraan waxaasaa waktigaasaa bilaabanayo, waktigan ma bilaabanayo iyo maba ku jiraanba, xisaabtaas maba u qornaayo, warkaas kuma jiraan. Waaya, dhanka kale marinbiyoodka Hurmus xaaladiisu waa sidee marka maanta? Shalay wixii dhacay waa ogeyn, habeen hore wixii dhacay waa ogeyn, laakiin maanta waa sidee? Xaaladdu waa degan tahay, wareer dhan ma jiro. Nimankii Iiraaniyiinta ku faysteynaya meel walba, maraakiibtii sidii meesha ugu xaniban yihiin, midkii ay iyagu fahmaan keliya gudbinayaan. Maraykan qorshe kasta waa la yimid, waa u shaqayn waayo. Trump handadaad kasta wuu keenay, adiga jeebka ku ridaa layidhi, handadaadaada qaado, adig waxaa naga cunaysa bale adeer meeshaan. Marka hadda marka waxaa leeyahay xaaladdu way degan tahay, laakiin waxay murugo iyo dhibaato haysataa dowladihii Khaliijka, Qatar iyo waxay leeyihiin waxa kan in xal loo helo waayo, sababtoo ah gaaskii iyo wixii meesha mari lahaa iyo meeshii albaabkia loo fadhiyaa, mushkiladaa meesha ka taagan. Nimanka Imaaraatiyiintaana waxay rabaan way sameeyeen, Masare keensadeen, waa taa xalay ka hadlayna, ciidamo Masaariya aa la keenay, diyaarada wata, wax kasta wata, kaalayna difaaca. Ma Masaraa difaaci karta maarakii Imaaraat? Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba marka wixii akhbaaraada oo marka sheekadan ku saabsan Hurmus iyo wadahadalladan wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan u gudbi doonaa. Markan waxaanu u gudbaynaa madaxweynaha Faransiiska ayaa maanta wuxuu kormeer oo shaqo uu ku tegayaa safar saddex wadan oo Afrikaan. Maanta wuxuu booqanayaa Masar, kadib wuxuu u gudbayaa Kenya, kadibna Etoobiya. Marka waa markii ugu horreysay 2017-kii markii ninkan uu xilka yimid uu isku abaabulo shir Afrikaanku ay ka qaybgalayaan iyo waxaas iyo marka safaradaas ayuu isaguna mari doonaa. Haddaba Aljaziira ayaa ka qortay warbixin. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron ayaa waxay booqasho uga bilaabanaysaa Afrika, isagoo isku soo mari doona dalalka Masar iyo Kenya iyo Etoobiya ayuu isku soo mari doonaa. Marka dalalkaas ayuu tegi doonaa, cilaaqadooda iyo xiriirkooda iyo markan waa lasii kala socdaa, Yurub iyo Maraykan iyo waa sii kala guranayaan. Marka hadda marka rajo waxaa laga qabaa Yurubtii inay Afrika marka kusoo xirtaan, Marka hadda wuxuu leeyahay Masar soo marayaa, meelo badan iyo jaamacado oo Faransiisku uu leeyahay iyo meelahaas soo kormeerayaa. Kadib Kenya oo imaanayaa, madaxda Kenya is arkayaan, madaxda Afrikaanka qaarkooda meesha isku arki doonaan. Kadibna wuxuu usoo gudbi doonaa Etoobiya, kadibna markaas safarkiisa halkaas ayuu kusoo gabagabayn doonaa leeyahay. Marka iyaduna marka waa hawl kale. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin culayska Maraykanka markii uu meesha ka baxay, nimankii Yurubiyanka ahaa waxay markan saaxiib ka dhiganayaan Afrikaanka. Afrikaankii marka usoo socdaan Faransiisku marka isagoo kaabo u yahay European Union. Haddaa maqasho, waa Faransiis iyo Jarmala kaaba ka ah, marka ayagaa marka jihaynaya. Wararka kale ee cusub waxaa ka mid ah Israa'iil way si waali ah ayay weeraro usoo qaadaa laleeyahy. 24kii saac ee lasoo dhaafay weeraro waxay qaaday aan la ogeyn waxa ay ujeedadeedu ahayd. Waxa bam ay ku riday ee koonfurta Lubnaan waa la yaabay. Markii weeraradu haddana dhammaadeen, meeshii ka miisayaan nimanka Xisbullah, daroonka socda, gantaalka wiifaya. War waxaan intay galeen, intay ku jiraan, adiga sheeg. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey Aljaziira qortay. Aljaziira waxay leedahay 85 weerar oo dhinaca cirka ah ayay 24 saac qaaday Israa'iil, iyadoo la beegsatay, sida ay tiri, goobaha ay joogaan Xisbullah. Haddaba 85-taa weerar ee la qaaday 24kii saac ayaa lagu bartilmaameedsaday goobo ay sheegtay Israa'iil inay ahaayeen makhaasiino hubka lagu kaydiyo, meelo gantaalaha laga soo rido iyo guryo iyagu si gaara ay u isticmaalayeen ciidamada Xisbullah. Waxay sidoo kale sheegeen inay duqeeyeen goobo godad ah oo dhulka hoostiisa ah oo ay sheegeen in loo isticmaalayay inay hubka ku kaydsadaan nimankan la yidhaahdo Xisbullah. Waxyaabaha marka la yaab kale wariyaasha ay kasoo warinayaan Lubnaan waxay leeyihiin intaasoo weerar iyo intaasoo bam ah markii ay ku garaaceen oo ay is yidhaahdeen waa nasanaysaan, ayaa haddana lagu soo bilaabay nimankii Xisbullaahi, haddana jugtay ku hayaan. Marka halkaas isaguna dhibaataa ka taaganaa la leeyahay. Wararkaas ayaa soo kordhay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa akhbaaraadka iyo wararkii soo dhacay intaanu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Sabdi ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu marayna. Haddaba qaybtan ugu dambaysa alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wixii akhbaaraada ee soo dhacay intii aynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waxaa soo dhacay war muhiima oo laleeyahay Baxrayn waxay qabatay 41 qof oo dadka shacabka reer Baxrayn ah, 41 ay qabteen. Marka waxay ku eedeynayaan inay la shaqaynayeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Baxrayn marka mushkiladaa ka taagan, horena waa idinkugu sheegay, nimanka xukunka haysta Baxrayn oo boqortooyada ah waa Sunniyiin, laakiin shacabka 70% dad gaaraya waxaa lagu leeyahay waa Shiico. Hadda ka hor xataa inta ku kaceen Shiicada oo Iiraan ay taageertay, iyadoo lala wareegi rabo boqortooyada, ayaa Sacuudiga iyo ciidan geeyeen meesha, sidaasaa lagu badbaadiyey. Marka hadda shacabka Baxrayn waxay taageersan yihiin Iiraan, dowladda iyo boqortooyaduna way kasoo horjeedaa Iiraan. Marka hadda 41 qof ayaa la qabtay. Mana ahan markii ugu horreysay, xataa dagaalku markuu socday Iiraan iyo Maraykanka intaasoo boqolaaloo qofaa la xerxeray oo lagu eedeynayo. Dhammaantood waxaa lagu eedeynayaa Iiraan inay la shaqaynayeen. Marka Hadda marka saakay waxaa la leeyahay 41 qof ayaa la qabtay, waxayna sheegeen hay-adaha ammaanka ee dalka Baxrayn inay dadkaa loo haysto inay yihiin dad la shaqaynayay oo u basaasayay, warbixintana u dirayay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Marka wararkaas ayaa soo kordhay. Haddii Alla idmo, wixii kaloo warara ee soo dhaca barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Sabti, asxaabay, waa naga intaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusubtaan, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.